Labadan duco qofkii ku ducaysto oo Ilaahay ku baryo, qofkaasi wuxuu liibaanay liibaan hadda liibaan kale aan ka dambeynin. Ma ku ducaysto qof ilaa qof nasiib badan waaye. Rasuulkeenana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid yahay ducooyinka oo aad iyo aad ugu ducaysan jiray, ilaa heer la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: asxaabteyda, walaalahayga, dadka aan jeclahay, halkaad si toos iga daawanaysaan waa janalka Baabul Cilmi. Ducooyinkana waa ducooyin muhiim, qof walba uu cajaladan ay gaartay ay muhiim ay u tahay. Si fiican ha loo dhegeysto ducooyinkan. Dadka qaarkood ka mid ah waxaa laga yaabaa inay garanaynin, ama qaarkood waxaa laga yaabaa inay garanayaan laakiin aysan fahansanayn waxa ku dhex jiro. Laga yaabaa way yaqaanaan laakiin ma fahansan waxyaabaha ku dhex jiro. Haddaba anaa kuu soo koobi doono oo sida ugu macquulsan ugu fududna kugu markaasi bayaamini doono haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmo. Haddaba insha Allahu markaasi janalka noo laygaray, ka mid noqo asxaabta ku xiran haddaadan ka mid ahayn, si fiicanna ula soco, Allaha ku barakeeyo. Ducooyinkan ducada ugu horeyso waxaa weeye: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Waayahay, yaa muqaliba alquluub oo allaahuma laga saaro oo yaa muqaliba alquluub keliya la dhaho, thabbit qalbii calaa diinik, waa ducooyinka ugu badan rasuulkeena sal slam uu ku duceysan jiray marka uu sujuudsan yahay. Weli aad iyo aad ducada uu badin jiray ka mid tahay. Waayahay, sidee marka? Waayahay, maxaa macnihii maxaa ka wadaa? Maadaama rasuulkeena sal slam uu ku duceysan jiray, maxay ducadan ka hadlaysaa? Maxay sheegaysaa? Kow waxaa weeye allaahuma yaa muqaliba alquluub, oo martaasi Ilaahay magaciisa lagu bilaabo, allaahuma la dhaho, Ilaahayow la dhaho, qalbiga midka gedgediyow, thabbit qalbii, qalbigayga Ilaahu ii xasili, qalbigayga Ilaahu ii deji waay. Maxaa Ilahay qalbiga ku dejinaa? Thabbit qalbii calaa diinik waay, diintaada doofaanta malina, diintaada in aan markaasi aan ku dhaqmo, in aan khayrka aan sameeyo, inaan daacadaadii aan gudto, Ilaahu ii sameeyo. Sababtoo ah quluubtan iyo markaas waxaa waye niyaddaba Ilaah baa subxaanahu watacaala gedgediyo. Mana Caaisha radi Allahu canha oo ka mid ah habeenka rasuulka sal slam uu qabi jiray xaasaskiisii, umulmuminiin muna Caaisha, ayaa rasuulkeena sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxa ay ku tiraahday: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, waxaan arkaa inaad in badan aad ku duceysanayso allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, ama ducada aad u badinaysee, maxaad intaa ugu ducaysataa, bay ku dhahday. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: Caaishoy, quluubta waxay ku jirtaa bayna yaday illaah, ama waxay ku jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee maaragtay gacantiisa ku jirtaa, yuqalibuhaa kayfa yashaa, Ilahay sidoo doona u gudinaya tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay inuu khayrkaa kugu sugo ama Ilaahay isugo baan Ilaahay ka baryaya. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam Ilaah baa dirsaday, waana la ilaaliyey, Ilaahaynan u ballan qaaday in la ilaalinayo. Imise aniga iyo adiga aan baahi u qabnaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkii iyo wanaaggii iyo salaadii ya Ilaahay nagu sugo? Wax badanaan u qabnaa soomaan. Waxaa arkaysaa dad muslimiin ahaayeen hadda maanta gaala ah, iimaan lahaayeen maanta iimaan lahayn, wan wanaagsanaayeen maanta wan wanaagsaneen. Intee aadeen marka wanaagoodii? Intee aadeen? Khayrkaasi iyo wanaagaasi ay ku dhex jireen baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda inuu ka qaaday bay sugnaantii baa laga waayey. Khayrkaa bay ku dhex sugmi waayeen. Maadaama ay khayrkaa ku dhex sugmi waayeen, khayrkii bay banaanka ugu baxeen. Shalay buu wadaad ahaa, shalay bay wanaagsaneyd, maanta ma wanaagsana. Shalay bay cibaadada ku dadaalaysay, salaadii ku dadaalaysay, maanta no kuma dadaalayso. Maxaa yeelay booskay shalay taagneyd maanta ma taagna. Wax kale maahan, keliya towfiiqdii baa la qaadsiiyey, dee way hareer martay khayrkii, bay hareer martay cibaadadii, bay hareer martay. Waaya, thabbit qalbii calaa diinik.
Imisaa arkaysaa ayakoo xumaan ku dhex jireen, bakti ku dhex jireen, maaragtay dee xaalkooda si ahaa, Ilaahay un tabaaraka wa tacaala inuu gediyey wanaag, Ilaahay qalbigooda geliyey ee dad wanaagsan ay noqdeen. Imisaa taqaanaa? Wax badanaa keliya aqaana oo shalay ay ahaayeen dad oo salaad aan tukanayn, laakiin maanta kaa salaad badan, maanta kaa soom badan, maanta kaa wanaag badan. Shalayna xumaanta kaaga horeen, maantana xumaanta waxa weeyaan day diidayaan. Shalay xumaantay diidayeen, maantay xumaantay ha u dhaansadeen. Way dhacdaa. Marka Ilaahay inuu ku sugo oo Ilaahay kheyrkaa kugu sugo ayaa wax wanaagsan ah. Taa waxa weeyaan in aad meel ku qorto ayaan jeclaan lahaa. Ducada labaad waa ducada rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ducadaas culammada waxay dhahaan waa duca shaamila. Shaamila waxaa la dhahaa duco koobtay adduunkii, aakhiradii, wanaaggii, jannadii, dhammaan. Haddii Ilaahay adduunkaaga wanaajiyo, maxaa ka fiican? Adduunkaaga Ilahay soo wanaajinaya, adduunkaaga wuxuu ku wanaagsanaanaya, adduunkaaga okay ku noqonaya inay aakhira okay kuu noqoto. Haddii aakhira okayna waxay kugu noqonaysaa inay adduunkaaga ku wanaagsanaado. Marka haddii Ilaahay adduunka kuu hagaajiyo oo Ilaahay tabaaraka watacaala adduunka kuu wanaajiyo, maxaa ka fiican marka? Ka fiican marka ma jira wax ka fiican? Maya. Marka Ilaahu adduunkana ii hagaaji, Ilaahu aakhirana ii hagaaji. Bacd almufasiriin oo ducadan hoos usii galayaan waxaa arkaysaa waxay leeyihiin rabbanaa aatinaa fi dunya, waxaa laga wadaa Ilaahu igu irsaaq owlaad wanaagsan, dee shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan, dee nin qof macnihii caadka sara galo inaan noqdo adduunka, aakhiradeedina Ilaahu ii wanaaji, maalinta qiyaamaha markaan imaadana Ilaahu cadaabkaaga iga ilaali. In Ilaahay cadaabkiisa kaa ilaaliyo subxaana watacaala waa arrin ayadana mustaxab ah, aada u fiican. Marka rabbanaa aatinaa fi dunya, Ilaahu adduunkana nasii wanaag, wa fi laakhirati, aakhira nasii wanaag, waqina cadaab annaar. Marka maadaama aynu ku jirno maalmo barakaysan, Ilaahayna tabaaraka watacaala uu maalmihiisa uu ka doortay, dee waxaa wanaagsan in ducooyinkaas la badiyo: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Marka hadduu Ilaahay kalaamo arrimahaas noocaasa maartay, ducooyinkaasna in lagu dadaalo ayaan dardaarmi lahaa. Ugu dambeyn maxaa kusoo ganaan mudaya, meel walbaad dunida ka joogtid, Ilahi waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad, Allahna ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Kanaalkaaga waa Baabulcilmi, ku soo dhawaaw insha Allahu. Dee subscribe-kii iyo aragtidiina insha Allahu waa u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.